Gabdhaheenna laga dhalay ayaa noqonaya guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagaa loo asteeyey. Macalinka saaka wuuna waalaya, kuma waalayo, waktigaa kuu sheegi doona haddii kaartadan aan fashilmin oo Xasan laga hortegin. Waxaan kuu sheego fududayso, laakiin markay soo baxaan ayaad indhaha kala qaadaysaan. Waay, waxaa kuu soo haray guddoomiye ku-xigeenka koobaad, waa kuu sheegay soomaan, dadka abtiga loo yahay gabdhaheenna Soomaaliyeed, niman ajnabiya aan Soomaali ahayn markay guursadaan ilmihii ay ka dhalaan ayaa jagadaas loo xiray. Waa yahay. Number 1.2, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa iyadana jagadaasi loo xiray dhiirigelinta beeralayda, xibin ka madax bannaan xisbiyada. Ilan saddex xisbiya la sheegay soomaan oo kuu fasiri doona xisbiyadaas iyaguna. Xibintaasi waxaa loo sameeyey macnihii xisbiyada macnihii la sameeyey saddexdaa kama imaanaysaa layidhi. Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadda guddoonku waa Aadan Madoobe, waa Raxaweyn. Ku-xigeenku waa Sacdiya oo Danwadaag ama 0.5 ah. Kan labaadna waa macnihii Biyamaal oo Dir ah. Laakiin hadda kan koobaad Danwadaagaa qaadanaysa, kan labaad ku-xigeen koobaad ajnabiga Soomaalida abtiyaasha u yihiin ayaa loo xiray. Kan guddoomiye ku-xigeenka labaadna dhiirigelinta beeralayda ayaa loogu talagalay, xibin ka madax bannaan xisbiyada oo dhan. Saddexda xisbi shaqo kuma leh. Macnihii Xasanaa soo xulanaya, beeralaydan ku dhiirigelina u dhahaya jagadaas. Intaasi waa fahamtay waaye. Qodobkaasi haddaa fahamtay, marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo dowladda Koonfur Galbeed aad u taqaanaan waa la tirtirayaa, way tirtiran tahay, adduunku isku furay. Kow, sidoo kale waxaa dowladdan ku midaysan oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisi saaran Raxaweyn, 0.5 iyo Dir, weliba kuwa reer waqooyi oo Xamar jooga gobolladoodana aan tegi karin. Dadkaasaa la rabaa dowladdan inay dhaqaajiyaan, codod ay raadiyaan. Intaan hadda aan kuu sheegayna dhulkooda waa isku furan yahay: Hawiye, Raxaweyn, 0.5 iyo Dirta waqooyi siiba kabishi. Wixii ka soo haray Kenya iyo Itoobiya dhul ha u raadsadaano. Kaartada saasaa ku qoran, taasoo ka dhigan Daarood in si weyn loogu tashaday. Waxba qarin maayo aniga, aad baa loogu tashaday. Kenya, Itoobiya ay aadayaan. Kaartada waa sidaasi oo wallaahi ah waysaan qabaa. Meeshaan 91 baan fuulaynaa baa layidhi. Meeshay rabto Soomaaliya ka dhacdo, 91-dii baan fuulaynaa, taasaana teendhada uga gudbaynaa. Waay, Koonfur Galbeed haddii la tirtiro maxaa dhalanaya? Saacaddan aan kula hadlaayo magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku haya Lafta Gareen from last night. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay heshiiskaasi markuu dhacay kadib, Baydhabo hadda waxaa ka talinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 100% gacanta loo geliyay. Waa sababta aan ku leeyahay haddii Xasan aad mucaaradi jirtay.
Baydhabo aad joogtid, afkaaga gaabso, lafahaaga yaan lagu qamaarin, wax ku soo tabinayana ma lahan. Waay, inta aan la gaarin 2025-ka, qorshaha xukuumadda cusub intaan la gaarin, Xamse haddii shaqadiisa uu gudan waayo, Axmed Madoobay ogaadeen afka uu ku dhufan waayo, jagada waa laga qaadayaa. Kursiga ra'iisul wasaaraha wuxuu isu bedelayaa awoodda labaad, isla markaasna kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka 1.3 oo hadda Lafta Gareen ku fadhiyo wuxuu isu rogi doonaa awoodda labaad ee dalka. Markaasina armaad aragtaa Dalxa oo guddoomiye baarlamaanaha, armaad aragtaa Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah, armaad aragtaa Mukhtaar Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sambaloolshe qorshahan waa uu diiday. Ma diiday? Haa. Jaamac wuxuu leeyahay waa fakfakad, anaa sirdoonka hadda qabanaya inta laga gaarayo 2025-ka. Marka sirdoonka oo Jaamac ah armaan aragnaa iyadana suuragal. Dalxa oo guddoomiyaha baarlamanka ah, Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah ama sirdoonka dheh, Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Hadda aan kula hadlayo ma jiro nafar raxweyna, siqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, siyaasad ku jira, mucaarad iyo muxaafid, dhammaantood Lafta Gareenaa gacanta ku haya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Way xaroodeen dadkaas. Xalay sababta aan kugu soo qoro sidaas ahayd. Digil iyo Mirifle wuu galbadayaan ku dhahay. Nasiib darro maa ku dhacday mise kuma dhicin? Ani iima taalo. Ma la qabsan karaa mise lama qabsan karo? Ani iima taalo. Xooggii haddii lagu qabsan waaye sidaanaa timaaday, iyagaana lugahooda ku aaday. 7.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtu way dhib badan tahay, ayaa lagu bixiyey Axmed Madoobe. Hadda aan kula hadlayo buuqa ku furan $7.9 million. Lacagta xaggee aadday? Xaggee aadda aad leedihiin? Imisa ayaa lagu bixin lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen haddii ma arkayse macnihii meesha Axmed Madoobe uu taagan yahay uu taagnaan lahaa saacaddan? Adaan ku weydiiyey, waa layli aan kuu diray. Welina lacag kalaa lagu bixin doonaa, wayna ka go'an tahay in dagaal la geliyo. Sababta lafta Xasan uu u leeyahay Etoobiya ha layla heshiisiiyo hadda shirka East Africa, Etoobiya ha layla heshiisiiyo, sababta uu u leeyahay waxaa weeye, dee ma arkayse Raxweyn waa israacnaye, adiga buuqa badan yaree Etoobiyahay, Kenyaay, adna macnihii shidaalada toddobada boloog inta aad rabtid waa ku siinayaa. Etoobiya adigana baddaada gal, habeen iyo maalin soconiyow, laakiin idhaaf. Waay, hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo sida uu isugu hallayn karo isuguma hallayn karo Dhuusamareeb iyo Jawhar oo dhul Hawiye ah oo Shiidle ah. Shiidlana way degan yihiin, Hawiye keliya male, laakiin iyagaa hadda haysta. Hadda aan kula hadlayo now kalsooni ayaa la isi siiyey, xabadkaa la isku qaadqaaday, ma arkayse Daarood waa loo tashaday.
Allahu maa ballaqtu, ilaahu markhaati ka noqo inaan waxba u qarin Soomaali. Sidaana Soomaali isuguma imaan karto. Xisbiyada laguu sheegayo saddexdaa waa been. Meeshan waa xisbi uu leeyahay Raxweyn iyo xisbi uu leeyahay Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xisbiga saddexaadna dhexraac waaye, Dir iyo beesha shanaadaa la isugu geeyey. Xisbiga Raxweyn xitaa waa kan labaad, awoodda labaad. Xisbiga koowaad waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Sida marka Sheekh Shariif uu sheegay waa dhab, waa madaxweyne hore, hal xisbi oo kuwa kale raacayaal u ah. Hadalkaasuu ku yidhi Sheekh Shariif maanta, wallaahi xaqiiquu sheegay, nin la socdo waay. Macnihii saddexda xisbiyuu ku yidhi hal xisbi weeye, kuwa kale waxay raacayaal u yihiin xisbigan Xasan. That's true. Daarood markaa iyo Raxweyn markaan isu barbar dhigno, Raxweyn oo badan bayskii oo dhan way iska cuneen. Daarood waxay u dagaalamayaan bayskeennana aan haysanno, midda dhexena aan qaybsanno, nin walba deegaankiisii. Laakiin Raxweyn awoodda lagu sabaayaa oo macnihii dowladdii waan wada dhisanaynaa, macnihii aan wada leenahay la yiri, bays male iyada. Daarood iyo Hawiye bays male, Hawiyena macnihii maamullo ma leh, in la burburiyaa la rabaa. Raxweynna maamullo baysa u ah male. Haddii dowladda dhexe aan isugu imaana la yidhaahdo, Daarood maamullo ayaa u dambeeya, uu ku gorgortami karaa. Laakiin Raxweyn iyo Hawiye bays maba lahanba. Kaartada Xasan Sheekh Maxamuud way isku furan, dhulku isku furan, carigu waa cari Ilaahay. Yay dan ugu jirtaa, yay khasaaro ugu jirtaa? I don't know. Waay, heshiiska u dambeeyey hadda waxaa gacanta Xasan uu ku hayaa oo israacay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Intaasi hadday israacday, Isaaqa martida ku ah ama Dirta martida ku ah Xamarna iyagu waa korfuul sida loo dhigay hanjabaadii xalay. Laakiin Xasan wuxuu ku tashaday ifaham Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Intaasi wixii ka baxsan waan weeraraynaa, annagoo isla jirna waa qabsanaynaa. Daarood maxaan ka yeelaynaa? Daarood ahaa 2025-ka ninkaan nala joog joogo, wixii ka dambeeya Daarood Kenya, Etoobiya aado, dhulkooda xagguu jiraa. Maa hadday dhahaanna aniga ma dhihin, Daarooda waa ii xumaanina, kaarta siraan ku siinahay. Maa hadday dhahaan Gedo inta uu Daarood ka degan yahay Soomaali Galbeedaan ku daraynaa. Bal aad u dhegayso warka, dalku wuu kala tegey. Gedo war aad u dhegayso, ayaan dhowey dagaal ma ka dhacay? Hadda Macallin Weyne iyo Mareexaan heshiiska deg dega maxaa dhaliyey? Axmed Madow baa dhaliyey. Waxa soo socda u jeedaa. Gedo Daarood intuu ka degan yahay Soomaali Galbeed ha lagu daruu yidhi. Kaartada Xasan aan kuu sheegay aniga. Dhoorka degmo Jubbooyinka uu Daarood ka degan yahay Kenya ha galaano, dhulkana uu noo harayaa. Dhulka waxaa iska leh Hawiye, Raxweyn, Dir iyo 0.5. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Civil war waay, 1991 oo cad waay, waxba kuu qarin ma aniga. Macalin macni Raxweyn awood bay leedahay, ma maxaan u sheegin dadka in la sumeeyo maan loo aamusiyo, waan sheegayn.